Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa, hadduu eebba imo, geedi socodka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya iyo halka uu marayo. Barnaamijka marti inoogu ah hay'adaha u xilsaaran ee geedi socodkaasi, haddii aan lahayd fulinta baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan, waxaa ka mid ah wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga la socodka iyo weliba hirgelinta dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, mudane Maxamed Daahir Afrax. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn martida soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo nala jooga marti ka socota qeybaha bulshada oo iyaguna su'aalo weydiin doona, hadduu eeba idmo, madaxda halkan nala joogta oo ku saabsan geedi socodkan 16 jisaday ee dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya, oo marka dunida laga hadlay la leeyahay waa dastuurkii ugu dheeraa ee ebed dal loo sameeyo. Marka dastuurkan maxay yihiin caqabadaha ku gadaaman, halkeesa maanta marayaa 16 sano kadib markii la soo bilaabay ayaanu eegi doonaa. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo wasiirka dastuurka ee Soomaaliya, mudane Saalax. Wasiir, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa bal taariikhdii geed socodkan uu soo maray iyo meesha uu maanta taagan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wala waad mahadsan tahay ka soo qaybgalayaasha iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo saaxiibadayda aanu baxwadaagtanahay baa waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida aad ku xustaba dastuurka Soomaaliyeed taariikh durugsan buu leeyahay, oo dee dalkani dastuur dimuqraadi uu lahaan jiray 1960-meeyadii, oo lagu soo dhaqmay oo hanaan dimuqraadiya ku shaqayn jiray. Muddo yaroo koobanna waaba lagu qoray kaa. Yani marka waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo bal xilligii hore markii 60 sano ka hor iyo xilliyo noocaasa ama 50 sano ka hor, dastuurada markay Soomaalidu ka hadlaysay si yaroo kooban bay u dhammaan jirtay. Sida hadda ay u qaadanayso 10 sano may dhici jirin. Taas waxay kutusaysaa beriga hore Soomaalidu inay dun isku xidha ay jirtay iyo rabitaan guud oo ay wada lahaayeen. 69-kii waa kii dalka uu ka dhacay afgembigii militariga ahaa. Dalka markaa waxaa lagu dhiqi jiray dahanaan shuuciyad iyo military isugu jira. Sagaashameeyadii ama siddeetameeyadii dabayaaqadoodii ayaa waxaa dib loo bilaabay dadaallo la leeyahay dastuur kale oo dimuqraadi aynu mar kale yeelano oo dalka ha loo yeelo. Tiina qaranjabkii bay iyana la kulantay. 2000 iyo intii ka dambeysay ayaa Soomaalidu dadaaladii qaranka lagu dhisayey waxay haddana dib laysla afgartay in dib loo soo yegleelo dastuur cusub iyo hanaan dowladeed iyo qaran oo cusub. Markaana dooddu waxay ka degaysay in la helo hanaan dimuqraadi ah iyo mid federaal ah oo aasaas u noqda qarankan mar dambe dib loo soo yegleelayay dowladnimadiisa. Kan aynu hadda halkan ku haynaa wuxuu ka dhashay dadaalada taariikhda 2000, 2004-tii, charterkii 2012-kii bishii Agosto 1-deedii ayaa draft isagoo ah qabyo qoraal ah kan ay ansixiyeen golihii laysu keenay. Intii ka bacdi, haddii aan taariikhdiisa in yar dul istaago, waxaa u hadhsanayd in la dhammaystiro qodobo dhowra dib eegis lagu sameeyo. Waxaa loo dejiyey markaa hanaan dib loogu eegayo. Hanaankaasoo odhanaya waa in la helo guddi madax bannaan oo uu hogaaminayo mudane Afrax, inay jirto guddi kor joogtaysa oo aqalkii golaha shacabka iyo aqalka sare ka kala socota. Hadda aqalka sare waa cusub yahay, termkan unbuu jiraye, oo ku kor joogtaysa guddiga madaxa bannaan, iyo wasaarad xukuumadda ka tirsan oo arrimaha siyaasiga ah iyana soo fallama gurto oo xal u hesha. Dhan marka laga eego dadka waxaa u muuqata in dastuurkii uu weli qabyo yahay oo iska ragaaday, laakiin dhanka kale markaad ka eegto qodobo fara badan oo dastuurka ku jira waxay ina leeyihiin waa in la helo wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah. Sida aynu ogsoonnahay, Puntland baa jiri jirtay, Galmudug baa iyana beryaha kale la aasaasay, Laakiin maamul goboleedyadan dambe oo dhani waa kuwo dhowaan la aasaasay. Marka haddii aanay jirinba dadkii wadaxaajoodka ka geli lahaa, suu dhammaystirmaya. Dowladdii hore waxay ku guulaysatay inay aasaasto dowladdii xubinta ka dowladda federaalka. Markaas ayaa waxaa bilaabay wadaxaajoodkii. Marka haddaan kuusoo gunaanado, Baydhabo laga soo bilaabo oo batroolka laga wada hadlay, doorashooyinka laga wada hadlay, xanaanka cadaaladda Jowhar laga hadlay, qodobo fara badan oo siyaasi ah baa la isla meel dhigay, waxna waa qabiya. Markaa saaxiibadeed kalena duniyanaha sanada koobaya.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha guddiga labada gole ee baarlamaanka, mudane senator Cabdi Xasan Cawaale, inaan soo dhaweeyo. 2020 la joogaa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaankii ka horreeyey sagaalaad marxaladaas uu soo gaarsiiyey. Maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya geed socodka dastuurka ee socdo, maxaa ma ansixintiisa iyo dastuurka inuu kumeel gaar ka baxo halkee wax marayaan, intee soo gaarsiisan idinkuna?
Sida uu tilmaamayo sharci 20 ee soo baxay June muxuu ahaa 2016-kii, sharcigaasi wuxuu tilmaamayey baarlamaanka 17 baarlamaanka 4ta sano oo ahayd 17, 18, 19 iyo ilaa 20 in lagu Soomaaliya in loo helo dastuur dhammaystiran.
Way
Xageeba ka dhamaystirmi waaye? Wuxuu ka dhamaystirmi waaye markii hore annaga waxaana loo dhiibay ra'yi baahsan oo ah article walba saddex waxaa laga diyaariyey, saddex aragtiyood baa laga diyaariyey. Waxay u baahneed aragtiyahaas. Marka annagu waxaa laga shaqeeyey runtii iyadoo ku timid iskaashi. Marka ugu horeysa haddaan idin sheego, sidaas uu u sheegay, dastuurka saddexda hay-adood baa ka shaqeynaysay.
Way
Saddexda hay-adood, hay-adi waa hay-adda farsamada, waa guddiga madaxa bannaan ayaa loo gudbiyaa, farsamo ayay hab dastuuriya ama nidaam bay usoo diyaariyaan.
Way
Marka arrinna waa arrin siyaasadeed, waxaa loo gudbiyaa wasaaradda ayaanu u gudbinaa, wasaaradduna arrimihii siyaasadda ayay hay-adaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed ee ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayay la rabaa inay iyaguna ka soo muxuu ahaa gaarsiiyaan in laga helo jawaab.
Way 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 guddoomiye, waxaan rabaa intaan guddoomiyaha guddiga madax bannaan siinin, baarlamaanku waxa uu guddigan ugu wakiil uga yahay la socodka iyo hirgelinta dastuurka. Marka maanta oo la joogo 2020-ka, waqtigii baarlamaanku waa sii dhamaanaya, baarlamaankii kale la diyaarinaya, dastuurka ma ansixinaysaan oo dastuurka kumeel gaar ma ka baxaya inta afti looga qaadayo baarlamaanku? Inkastoo dee afti inta laga qaadayo kumeel gaar sii ahaan doono, ansixintii baarlamaanka ma gaaraya mise afartii sano ee lasoo dhaafay sidii afartii sano ee ka horreysay oo kale ayuu weli haddana afarta sano ee soo socoto wadatashi uu sii geli doonaa?
Waxa weeye arrintaasi Soomaalidu waxay tidahdaa sadar muuqda waa su-aal madoone. Mar haddii ay isdiidan yihiin oo khilaaf siyaasadeed jiro, hay-adihii uu dastuurku tilmaamayey inay ka wada xaajoodaan, welina aysan jirin shacbiga Soomaalida intii loo bandhiga inay ra'yigooda iyo aaraadooda ay iyagu go-aan ka gaarin, waxaad arkaysaa marka wuxuu u dhammaystirmi lahay waxay tahay waa khilaaf siyaasadeed ee u dhaxeeya muxuu ahaa dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Way Marka ma dhamaystirmayo. Macnaheedu marka ma dhamaystirmi karo afartan sano.
Waxaa weeye marka su-aashaada haddii loo salaabto, waxaa weye ma dhammaystirmahayo haddeer iyo mar hore iyo mar damba midna haddii aan la helin maaragtay isfaham, waayo dastuurku waxa weeye waa heshiis bulsho weeye.
Way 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 waa mahadsantahay senator Cawaale. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiye Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha madaxa bannaan ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Dhinaca ka qaybgalka bulshada iyo la tashiyadii uu u baahnaa in la sameeyo oo dhinaca farsamada ah ka waran, ma dhammaystirmeen dadkii inta u baahneed ama intii ay suuro gelaysay in la tashi lagala sameeyo dastuurka, ma fursad ma u siiseen?
Su-aashaada haddaan toos ugu imaado jawaabteeda waxa weeye la tashiyada sax waad ku hagaagsantahay. La tashiyadu waxay ka mid yihiin muxuu ahaa qodobada ama tiirarka asaasiga ah oo hawsha dib u eegista dastuurka Ama hawsha dastuur samaynta sideedaba maaragtay muxuu ahaa guud ahaan, maxaa yeelay mabda'a uu ka ambaqaado ay dastuur samayntu ka ambaqaado waxa weeye in uu yahay heshiis bulsho. Macnaha dastuur ama xeer qaran waa heshiis bulsho weeye. Marka bulshadii lahayd oo uu ka dhexeeyey oo muxuu ahaa xeerkaas hadhow inay ku wada dhaqmaan muxuu ahaa laga sugayo in ra'yigooda ay aragtidooda ay ku wada jirto, ay kana war helaan oo u gaaro waa muhiim. Marka waxayna ka mid tahay hawshaas yani dhinacyada labada dhinac oo ugu waaweyn oo hawshani ay lahayd oo cidda u xilsaarayd oo saddexdan hay'adood, si gaarana guddigan yani muxuu ahaa madaxa bannaan oo hawsha ay ku soo horumarayso uu xoogga saarayay waxay ahayd kow, qoraalka dastuurka dib u eegistiisa iyo wixii u baahan in wax laga bedelo ama laga saxo ama lagu daro ama laga dhimo. Dhinaca labaadoo weyn ayaa wuxuu yahay taa la tashiga. La tashigaas oo dadka in la helo wadar ogol, in la isla wada ogolaado, si la isla wada ogolaadana laga wada war helo. Taasaa laba qaybood leh oo midna wuxuu yahay midda uu ka shanqariyey guddoomiyaha Senator Cabdi Qaybdiid oo ah hoggaanka dalka oo heer walba ah, heer muxuu ahaa federaal iyo heer dowlad goboleed, in muxuu ahaa aragtidooda aragti ay ku midaysan yihiin oo ay isku waafaqsan yihiin arrimaha u baahan in la isku waafaqo inay ka yeeshaan. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye aragtida bulshaweynta yani meelay joogtaba Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in la helo wey. Taa marka waxa weeye waxaa ku jirtay qorshe hawleedka mar walba hay'adaha iyagan in dadka la gaarsiiyo, laga wargeliyo marka hore, taladoodana la helo oo lagala tashado. Juhdi badan baan gelinay, inkastoo bilowgii sanadihii badnaa uu soo jiitamayey oo aanan dib ugu noqonayno Wasiir Saalax uu si fiican uu u sameeyey mustambeed fiican, background waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo. Intaa hore bilowgoodii waa jirtaa in ay jirtay canaan dadka lama gaarsiiyo oo meelahaas wareegayay iyo waxaa, laakiin sanadihii dambe oo dhan yani waxyaalahan xoogga saaranay bay ka mid ahayd yani inaanu gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Way
Marka laakiin muxuu ahaa falceliskii aan ka rabnay oo inaan helo aragtida maaragtay bulshaweynta Soomaaliyeed weli waa qabyo. Qabyadaasina waxa weeye waxa ay ka timi muxuu ahaa xagga iyaga maaha maaragtay muxuu ahaa inteedii ka shaqaynaysay.
way
Waxa weeye waa xagga dadkii laga sugayey muxuu ahaa inay aragtidooda keenaan ayaa la gaabiyey oo weli ay waa jiraan qaar badan oo laga hayo maaragtay aragtida talooyin, laakiin in badan oo weli aan weli laga sugayo ayaa jirta.
way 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 Way, waa mahadsantaa guddoomiye. Wasiirkaan rabaa inaan ku noqdo, dadweynaha waan siin doonaa iyo khadadka telefonka. Wasiir, farsamo ahaan siday sheegeen guddiga iyo guddiga madaxa bannaan, la tashiyo badan la sameeyey iyo guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka, siyaasad ahaan ayaa loo baahnaa in laga heshiiyo. Maxaa looga heshiin waayey oo dastuurkan maanta heer dhamaystir ah loo gaarsiin waayey dhinaca siyaasadda, maadaama wasaaradda dastuurku ay arrintaasi u qaabilsan tahay xukuumadda?
Waad mahadsan tahay. Bal aan in yar su-aashaa dul istaago. Dib u eegista dastuurku dhowr weji bay leedahay. Dhan marka laga eego, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan inay tahay a legal process ama hanaan sharciyadeed oo la marayo, laakiin aasaaska dib u eegista dastuurku waxa weeye waa arrin siyaasadaysan, waana arrin bulsho. Waxaa sababta lagu yeedhay waa social contract. Waxaa la rabaa documentka yar aynu haysanaa inuu noqdo kii aynu ku kala nabadgeli lahayn kuna wada noolaan lahayn. Waxaa la rabaa inuu kafaalo qaado amniga qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed, lab iyo dhadigba, yar iyo weynba, inuu ilaaliyo arrintaasi. Markaa arrin dadka Soomaaliyeed markay kala hadlayan waxay ku odhanayaan wixii muxuu u dhammaan waayey, marka buug layska qorayo oo inta la dhammaystiro meel lagu turayo u haysta. Waa arrin markaa shakhsiyan qofkii uu miisaamayo, bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee isu kala qaybisana la rabo in laysu dheelitiro rabitaanadooda kala duwan. Bilmasalan, dalka Soomaaliya waxaa ka jira fikirro iyo afkaaro fara badan oo si toosa u saameeya dastuurka.
Masale yar baan idin siinaya. Deegaanada la yidhaahdo Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay yihiin gooni goosad oo ay dal gaara yihiin. Go'aankaas ay gaadheen dadka halkaa ku nool iyo maamulkoodu waxay jebinaysaa qodobada u horreeya dastuurka oo odhanaya midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Su'aashaas ma su'aal yarba? Waxay u baahan tahay xalkaas gooni goosadnimada in halkan laga soo helo. Waxaa jira qolooyin ku dagaalamaya magaca diinta oo leh Soomaaliya waxaanu ka dhiganaan Islamic State, oo laga yaabo inteennanba inay ma taqaannaa ay su'aalaanba. Xalka naftarkiisa waxaa la rabo dastuurka in laga helo. Waxaa jirta su'aal weyn oo ah Soomaalidu sidebay siyaasadda isugu metelaysaa ugana qaybgelaysaa? Waa electoral modelka. Waxaa la aaday magaalada Baydhaba, waxaa la isku afgartay Soomaaliya inay isku doorato wax la yidhaahdo proportional representation ama hanaanka isu dheelitirka codadka iyo kuraasta oo dalkoo dhanna loo arkayo hal constituency. Hanaankaas Baydhaba 2 sano iyo siyaado ka hor sibaa loo dhigay. Golaha wasiiradu yimi, waxbaa laga yara bedelay. Baarlamaankuu tegey, baarlamaankii waxayba go'aamisay wixii waxaan ahayn oo 100% ka duwan cidhifka kale ah inay keenaan. Waxaanu tagnay kabacdina kii baarlamaankuna meel markuu mari waayey, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Anigaa guddoomiye ka ah guddigii farsamada ee annaanka doorashada 2020-ka, tii hore 16-kan oo ka shaqayn jiray. Madaxdii maamul goboleedyaduna wax kaloo hor leh oo aad og tihiin ka maanta hadda miiska saarana bay la yimaadeen. Markii meesha la yidhahdo Kenyanu darsna 2007-dii may ahayd uu dagaalkii ka dhacay doorashooyinka ka dhashay, culimmada dastuurada iyo waxaa eegtaa waxaa la isku afgartay in hanaanka doorashada lagu qoro dastuurada. Marka waa qodob qodobada loo baahan yahay wadaxaajood siyaasadeed in laga gaadho ka mid ah, sooma hanaanka doorashada. Labadii sano u dambeysay inta meelood ee loo kala kiciyey sooma aragtaan iyo inta dhinaca loo kala qaaday. Waxaan hadda doorashada lagu gelayaana wax dastuur lagu qori karo ma aha, waa xal dhow oo 2020-ka lagu moodaya inta marka
Marka siyaasad loo dhan yahay in laga gaaro heshiis loo dhan yahay siyaasadeed, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan, waxaabaan masale kugu soo qaaday hal qodob oo ka mid ah dastuurka oo u baahna in laga wada xaajoodo. Doorashadaan idin soo qaaday.
Waaya, marka wasiir, waxaan rabaa ciladu ma waxay ka taagan tahay dhinaca dowladda federaalka mase dowladaha xubnaha ka ah? Halkee la iska haysta mase baarlamaanka ayaa cilad kale tahay? Halkee ciladu ka taagan tahay?
Ciladu horta Soomaalidu ciladun bay raadisaa. Ciladu way wejiye baran tahay. Ciladu horta bulshada ka soo bilaabmaysaa. Inta muwaadinka Soomaaliyeed aanu aragti ka lahayn waxyaabahan uu kula xisaabtamo, hadduu Kismaayo ku nool yahay iyo hadduu Dhuusamareeb ku nool yahay, inuu kula xisaabtamo madaxweynihiisa ku metelaya madalaha lagu wada xaajoonayo waxa uu rabo, ilaan samada wax kaga soo degi maayaan madaxdii. Aragtiyahan siyaasadeed ilaa si cad laysula afgarto, qayb walboo Soomaalida ka mida waxay rabtaa afkaarteeda oo keliya in la meel mariyo.
Way.
Dastuurkuna waxaa la yidhaahdaa waa the aggregation of different views, isu geegeynta afkaaro kala duwan oo laga soo saarayo mid dadkoo dhan u cuntanta.
Way.
Laakiin Soomaalidu waxay u dhasheen winner takes all. Aan ku dhammaystiro.
Way. Way.
Haddii qodobada xasaasiga ah dadkii ku mateli lahaa Soomaalida ee wadaxaajood ka geli lahaa, annagu gobol aanaan tegin ma jirto. Bishan hadda dhammaatay oo keliya saddex gobol baanu tagnay,
Way.
saddex dowlad goboleed, labana weli nooma ay suurto gelin.
Way.
Inta habdhaqanka noocaasi uu jiro ee ka qaybgalkii iyo wadaxaajoodkii aanu dhacaynin, dastuurku wuu dhutinayaa, qabyana wuu ahaanaya.
Way, waa mahadsan tahay. Dadweynahan siin doonaa, laakiin waxaan rabaa farsamo ahaan gudoomiye guddiga madaxa bannaan inaan siiyo. Guddoomiye, aad ayaad hawshan gacanta ula jirteen, ama qoritaankeed ha ahaato ama la tashadii ha ahaato. Farsamo ahaan in dastuurkan uu dhammaystirmo, maxay kula tahay caqabadda hortaagan?
Waxa weeye xigmadda weynina waxay ku jirtaa ama meesha yani su'aasha jawaabteeda murtideedu waxa weeye waxani waa mas'uuliyad wadareed weeye. Wadartaasina waa dadka Soomaaliyeed, ama bulsho weynta ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa hoggaanka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Marka hoggaanka oo qudhiisu heer federaal markay noqoto xukuumad iyo baarlamaan iyo ma garanaysaa iyo sii noqonaya. Marka intaas wadartaas yani laga soo bilaabo muxuu ahaa wiilka geela la jooga iyo islaanta maaragtay tamaandhada suuqa ku iibinaysa ilaa iyo laga gaaro hoggaanka ugu sarreeya maaragtay muxuu ahaa dalka hogaamiyayaashiisa iyo inta u dhaxaysa, Baa waxaana ay ka dhexeeyaan ka qaybgalkoodana uu lagama maarmaan yahay wada in la isla wada ogolaado.
Way.
Marka intaas muxuu ahaa, haddii qaar ka mid ihi ay, ma garanaysaa, kaalintii laga sugayay ay ka gaabiyaan, wixii waa dhutinayaan, yani qabyana sii ahaanaya. Kaalinta marka cilladda ugu weyn waxaan is leeyahay waxa ay ku jirtaa laba meelood. Mid waxa weeye duruufta guud oo dalka taalla, oo dal yacni burburay oo dowladnimo ilaaway oo laiska kala dhaqaaqay oo muxuu ahaa hadda burburkii ka soo kabanayo oo wax la isku kabkabayo oo dib loo yegleelayo. Waa garan karnaa wax waliba yani wax sidii la rabay yani muxuu habeen iyo maalin ku noqon karaa ma jiraan. Dastuur samayntuna waa ka mid oo yani dhibaatooyinkaas yani waxa ay la jiitamayaan oo wax badan qabyada u yihiin bay horta qayb ka tahay. Muxuu ahaa, isbarbardhigii baa kuugu filan maaragtay tusaale wasiirku bilowgii sameynayay oo dastuurkii 60-ka muddadii yareyd oo lagu dhamaystiray iyo kani maaragtay muddadaa dheer oo jiitamayo, halkaasay horta salka ku haysaa.
Way.
Dhibaatada marka ay duruufahaas keenayaan baa waxaa ka mid ah faham la'aan iyo danayn la'aan. Taa lafteeda carabka ku dhufto wasiirku waxa weeye mudnaantii ahayd in la siiyo waxay ahayd intaa ay wada khusayso oo dhan oo heerarka aan kuu sheegay oo dhan ah.
Way.
Maaha oo keliya maaragtay guddiga muxuu ahaa qoraya oo madaxa bannaan iyo saddex hay'adood iyo ma ahayn, intaas oo dhammi in ay yacni fahamsanaadaan una arkaan inuu arrimaha mudnaanta u leh qarandhiska uu xagga hore kaga jiro dastuurku in loo wada arko, oo sidaa darteedna aan caqabad nagu noqon lagu noqon ayay ahayd.
Way. Way. Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan siiyo martida nagala qaybgelisa barnaamijka. Qofka ugu horreeya ayaan rabaa inaan siiyo bal su-aal iyo wuxuu uu qabo soo bal soo koobay, maadaama qaybgalayaashu ay badan yihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Shabeel, arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka, sanadkan ka qalin jebinaysa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan. Mudane guddoomiye, ma noo sheegi kartaa kow, laba, saddex sababood oo cad oo bulshada reer Soomaaliyeed u noqota run ay ku go'aan gaaraan ama ay kaga quustaan dastuurkan inuusan dhammaad lahayn ama ay rajo kama dambaysa ay ku heli karaan, sababaha xaqiiqada ah ee bulshada Soomaaliyeed ka hortaagan inay dastuur yeeshaan, maadaama muddo 16 sannadood ah dastuurkan uu jitamayay, ilaa haddana aysan muuqan saadaal caddaynaysa dastuurku inuu dhammaad yahay oo xukuumaddan iyo dowladdan ay muddadeeda ka dhammaatay?
Way.
Midda xigtana sidoo kale ay aad moodaysa inay ilaa hadda aysan muuqan hanaan cad oo muujinaya inuu dhammaanayo.
Way.
Aad aa umahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Qofka xiga Cabdi, haye, magacaaga ku bilow iyo meesha ka socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Suudi Nageeye, gudoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan waxa ay tahay: dowladda federaalka ah dastuur ayay leedahay, dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin dastuur. Sidee la isku waafajinayaa labadaas dastuur maadaama dalku uu yahay hal dal? Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka iyo senatarka, inaan si wadara u weydiiyo, ma la waayey in arrimaha siyaasadda laga gooni yeelo arrimaha dastuurka, oo ayadoo la isku haysto siyaasad, ayadoo la isku haysto doorasho, ma la abuuri waayey jawi dhexdhexaad ah oo arrimaha dastuurka laga madax banneeyo arrimaha siyaasadda? Waa mahadsantii.
Way, waa mahadsantahay Cabdi. Qofka dhexe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Soo Maxamuud, ka mida sharci yaqaanada ku nool magaalada Muqdisho. Midda koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka, ma suurtagal ma tahay intuusan waqtiga dhammaanin muddo xileedkii labada gole ee baarlamaanka in loo soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed intaanan la saxay oo nadiif ah oo dhammaystiran ansixinnay? Ma laga yaabaa inay soo gudbiyaan baarlamaanka federaalka oo labadiisa gole?
Way.
Midda labaad waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, wasiir, siyaasaddii dastuurka adigaa uga sarraysid, saan dareemaynana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inta badan dagaal oo caadiya kama dhexeeyo, waa wax kookooban. Suurtagal ma tahay inta muddadaadu adigana ay jirto inaad yacni Cilladaha yarka ah oo wadaxaajoodka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo alxamdulilah iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada inaad dhammaystirto oo adigana aad dhahdo ama 1, 2, 3 intaasaa yacni dhammaystirnay oo ka wada xaajoonay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isku fahmeen. Waa mahadsantihi.
Waxaan u horumarinaya guddoomiyaha guddiga, wasiirka ku-xidoona iyo guddoomiyaha la socodka baarlamaanka, guddoomiye Maxamed Daahir Sodhow.
Cabdiraxmaan, su-aashii ugu horreysay igu socday waxay yidhahdeen qaar bay dhaaf.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa caqabadaha hortaagan 1 iyo 2 iyo 3, maxaana dhihi kartaa caqabadaha dhamaystirka hortaagan, inkastoo waa ka hadashay, marka si kooban marka lasoo koobo dhowr qodob oo la taaban karo oo caqabadaha.
Caqabadaha kolleyba way ku jirtay hadalkaygii maaragtay horena waataan macnaynay si kooban, laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeye waa duruufta dalku ku jiro oo ay wax waliba maaragtay muxuu ahaa dowlad dhiskii yagleel uu ku jiro bilow ah. Marka duruufahaas yani waddanka ayaa muxuu ahaa uu qeyb ka yahay oo caqabad ah maaragtay weli dowladnimadii iyo awooddii maaragtay dhaqaale iyo tii dad iyo lagu wadi lahaa iyo heshiiskii dadku ay isku afgaran lahaayeen, ma garanaysaa, dastuur waxa uu yahay iyo muxuu ahaa federaal wuxuu yahay iyo awoodaha yaa kala le iyo waxaasoo dhan oo tashwiish ku jira oo ka imanaya yani marxaladda lagu jiro duruufaha aan sheegayo ayaa maaragtay horta kow ah oo maaragtay yani caqabad ah. Caqabadda labaad waxa weeye maxay ahayd, waxaa amaan idhaahdo yani taasay hoos imanayaan, waxa kaloo dhan taasay ka farcamayaan, laakiin taa weeye caqabadda asaasiga.
Way
Tan su-aasha labaad waxaan u maleynayaa waxay ahayd tii muxuu ahaa Cali Suudi Nageeye oo ah iswaafajinta, ma garanaysaa, xeerarka ama sharciyada ama dastuurada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qodobkii su-aasha ku saabsanayd waxa weeye arrintaas waa ay ku jirtaa arrimaha aanu diiradda saaraynay markii aanu ka shaqaynay maaragtay hawshaas. Waxaana qabyo qoraalka haddaan hayno iyo sida fakarka aanu u arkaynay wuxuu ahaa in la iswaafajiyo oo lana waafajiyo. Yani way jirtaa wax badan oo weli aan iswaafaqsanayn oo dowlad goboleedyada, yani waxa weeye qaar baaban yani dowladda dhexe iyo joogin markii ay dastuurada samaysanayeen sida Puntland oo kale. Marka hadda mar haddii yani dastuurkii qaranka muxuu ahaa uu yahay waxa gacanta lagu hayo oo aan rajeynayno inuu dhammaystirmo, marka uu dhammaystirmo in la waafajiyo dastuurada maaragtay muxuu ahaa dowlad goboleedyada oo ayaga la waafajiyo maaragtay muxuu ahaa dastuurka qaranka. Taa weeye maaragtay hadda yani qorshuhu haddii alla idmo.
Way wasiirka, wasiir, waxyaabaha wasiirka la weydiiyey waxaa ka mid ah Cabdishakuur oo sheegay siyaasadda qodobada u baahan in siyaasad ahaan go-aanka laga gaaro. Cabdishakuur, bilow waktiga haray ee dowladda u haray, ma laga yaabaa in xukuumadda oo adiga aad matalayso ay dhamaystirto oo xal laga gaaro Soomaaliyana, maadaama howlihii ugu waaweynaa mandate-ka dowladda ama xukuumadda iyo madaxweynihii la doortay 2016 ay ugu 2017 ay ugu waaweynayeen dhamaystirka dastuurka, ma laga yaabaa inaad tirahdaan siyaasaddii waa ka heshiinay, qodobadaas ha la ansixiyo, Soomaaliyana ha u dhaqaaqdo dastuur keliya u baahan afti dadweyne?
Waay, magacii ninkii u dambeynaa weli Cabdishakuur. Cabdishakuur dalkana wada joognaayo, xalka dalkana waa wada ognahay. Waana nin loo yaro aqoon-yahana, practitioner weliba sida uu sheegay. Qodobadu ilaa 10 bay gaadhayeen siyaasiyan u baahan yihin laga wada xaajo. Waxaa ka mid ah yaa Soomaaliya, yani yaa citizenshipka ama jinsiyadda Muwaadinimada Soomaaliya yaa qaadanaya.
muwaadinimada.
62dii raggii beriga noolaa iyo gabdhihii tilinaya waxay yidhaahdeen wiilka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyeed ee aabbaheed uu ka soo jeedo isir Soomaaliyeed waa Soomaali, citizenshipkana waa la siinaya. Laakiin ilmaha aabbihii aanu Soomaali ahayn la siin maayo. Marka haddii mabda'a hore lagu shaqeynaya 62dii, Ismaaciil Cumar Geelle, Mustafa Cagjar, Aadan Barre Ducaale, dhammaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo inta ku hoos nool iyo inta ku nool Canada iyo inta ku nool mataqaanaaye Ingiriiska. Taa waad fahantay soo maha? Adduunku hadda wuxuu u guuray citizenshipku inaan isir uun lagu salayne, Qaranku uu bixiyo waa warqad legal document oo qaranku uu bixinayo. Waa laba afkaarood, midna isir iyobay ku xidhiidhsan tahay taariikh, midna waa legal document. Hadda haddaad dhoofto ood Ingiriis ka degto, markaad shuruudaha iyo waajibaadka buuxiso waa lagu siinaya. Sida Ilhaan Cumar baad waxaad noqonaysaa senator Maraykanka haddaad tagto. Waa su-aalaha ugu basiidsan. Su-aashaasi waa su-aal taabanaysa wax Soomaalida ahmiyad weyn ugu fadhiya, waxa ay taariikh durugsan iyo mataqaanaa xilliyo adag usoo martay. Golaha wasiirada saddex goor baa la keenay, saddexda goorba dib baa loo celiyey. Waa su-aasha ugu fudud. Waxaa ka mid a su-aalaha aan dastuurka odhanan dib toosa loogu eego, laakiin in go-aan siyaasi laga gaadho loo baahan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho. 3 milyan oo qof baa Xamar ku nool baa la yidhi. Xuquuqday lahaan lahaayeen siyaasadeed iyo maamulkay lahaan lahaayeen weli cirku ku laalan yahay. Baarlamankaa la keenay, baarlamankuna say dooda uga dhacday waad la socota waan malanaya nin xoogay soo jeeda idin eg tahay. Arrimahani arrimo markaa fudfudud oo mashruuc bay yihiin iyo siran bay u dhacayaan iyo layska odhanaya mahe. Waa arrimo taabanaya wax fara badan oo xasaasi ah oo loo baahan yahay in si cilmiyana looga falgalo. Hadda idinka markaan idin eego, creamkii dalkan baa tihiin, dhallinyaradii waxbaratay baa tihiin. Waxaaban filayay in afkaaro aad ka qabtaan oo aad odhanaysaan qodobka hebel hebelah saasaan ku talin lahayn, saasayna la tahay. Laakiin su-aalihiinuba hadday noqdaan wixii muxuu dhammaan lahay, wuxuu dhammaan maayo ilaa dad loo helo. Dhammaan maayo. Aan dhamaystiro. Weli ma arko qof Soomaaliyeed oo odhanaya issueska laysku haystaa maxay yihiin. Waxaa laga hadlaa un yaa is haysta. 10-kaas su-aalood annagu optionaanu ka diyaarinay, waa noo wada diyaarsan yihiin. Maqaamka magaalada Muqdisho saddex xulashooyin buu leeyahay. Hanaanka maaliyadeed xulashooyin buu leeyahay. Hanaanka cadaaladdu xulashuu leeyahay. Hanaanka amnigu xulashooyin buu leeyahay. Awood qaybsigu, awood haddaad maqasho, waa 26-ka awoodood ee wasaaradaha federaalka yaalla. Ta waxbarashada ka mid a, waxbarashada soo ilcada ka mid aan dhegeysan jirin, waa laysku haystaa soo maydaan maqli jirin. Weli ma baadheen war waxaan laysku haystaa siduu muxuu yahay. Waxbarashada markaad eegto waxay u kala baxaysaa ugu yaraan 25 function, awoodood oo waxbarashada kusoo dhex jira. Yaa maamulaya tacliinta sare? Yaa maamulaya iskuulaadka dhexe, hoose, sare? Yaa maamulaya cilmi baadhista? Yaa xuquuqda ilmaha Soomaaliyeed inuu waxbarasho helo waa xuquuqe yaa hirgelinaya? Aan soo dhammaystiree doodaasi iyadoo cilmiyeysan, aqoon-yahanka Soomaaliyeedna badi miiska ma soo saaro. Siyaasiyiinta wada xaajoonaysaana wixii anigaale iyo adigu malihid bay ka bilaabaane. War waxaana horta ma bakayla mise waa maroodi isma weydiiyaan waxaa laga hadlaya. Marka xoogay idinka naftarkiinu baasha cilmi ku yara dara, soo daraaseeya, deegaano iyo dalbaad ka soo kala jeedaane, afkaarahaa soo tabiya. Waaba saasoo madaxdan Ilaahay garansiiya markaad soo tabisaan idinka.
Way guddoomiye Cawaale, su-aashii dhamaystirka baarlamaankan ma dhammaystirayaa oo afti muu qaaday, inkastoo hore uga jawaabtay?
Waayahay, marka ugu horeysa horta shaqadii loo idmaday saddexdan guddi waxa weeye 80% ilaa 90% waa dhammaystiran yahay, waa naga soo dhammaaday annaga muddo sanad ka horu naga dhammaaday. Kow, wuxuu u fadhiyaa, waa la sheegay, waa lagu celceliyey, waxa weeye waa arrimo marka ugu horeysa faham bulshadii Soomaaliyeed fahamba kama, yacni dareen wadaniyadeed kama muuqdo. Haddee ma umalayn maayo qolo oo weli u banaan baxaysa dastuurka maxaa loo dhamaan waayo, degmo u banaan baxda iyo dad dhalinyaraahoo lama hayo. Marka horta fakerkii qofkan mas-uulka ahi oo madaxda ahi, ama heer qaran ha joogo oo dalka federaal ha ahaado ama heer dowlad goboleed ha joogo, wuxuu wax ku cabiraa fakerka iyo aragtida dadka uu mas-uulka ka yahay. Marka meesha waxa ka maqani kaliya yaan la eegin dhinaca madaxda kaliya. Madaxda waa laga gudbi lahaa haddii shacbiga Soomaalidu fakar fiican ka haysto. Marka dastuurku waxyaabaha uu u fadhiya waxaa ka mid a: kow, waa khilaaf siyaasadeed; labo, waa faham shacbiga Soomaaliyeed oo markee nin waliba area walba faham gaar ay ka haystaan. Waa marka saddexaadee Soomaaliya midnimadii Soomaalida waa muqadas laleeyahay, Somaliland waa maqan tahay, dastuurkan iyo annaga qorshaha iyagana kuma jirto.
Marka marmar waxaan nidhahnaa, adinka miyaa maxaa ka shaqaynaysaan?
Way waayo wasiir, qof baa qadka telefonka ku jira oo aan rabaa inaan siiyo oo raba asaguna inuu su-aalna weydiiyo oo dhinaca telefonka ah oo usoo noqonaya martida nala joogta. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiidhayso?
Magacayga waa Muuse Jaamac, waxaan joogaa degmada Waqta Nabadda.
Muuse, codkaaga kor u qaad, telefon iyo wax haddaad naga dhegeysanaysana iska fogey. Su-aal waxaad qabto adoo soo koobaya.
Waxaan qabaa laba su-aal. Waa mahadsan tahay weli Cabdishakuur. Codkayga si fiican in loo maqlaa rajeynaya.
Waa si fiican ku maqlaa.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka iyo labada guddoomiye laba su-aal oo ku saabsan dastuurka.
Waaya, soo koob.
Dastuurka run ahaantii marka koowaad wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey su-aalaha maanta meesha loo fadhiyo inay ahayd waxyaala wax ka bedelka in dib dhalinyarada akriyiin mase dadka aqoonta leh. Runtii laba qodob waa haddaan doodeena maanta ay ahaan lahayd in wax qaldan aan saxno dhalinyarada usoo deerdoobo, laakiin dastuurka muxuu la dhammaan waayo? Waa su-aal saxa in wasiirka mar walba la weydiiyo ee dowladdana ay ka jawaabto. Mar walba dowlad walba looma sameyn kara miya? Su-aasha waxaan weydiiya, looma sameyn kara miya waqti uu ku dhamaado dastuurka?
Waay, waa mahadsan tahay Muuse. Waqti.
Yaan rabaa Cabdi Qeybdiid, maadaama uu yahay senator Cabdi Qeybdiid oo rugcadaaya.
Waaya, inkastoo arrinta doorashada aan ka hadlaynin, waa mahadsan tahay. Doorasho xalaal ma ka shaqeynaya? Waa mahadsan tahay. Haddana guddiga doorashada kuma jira Senator Cabdi, waa ku mahad celinaya, lakin su-aasha oo mawduuciga oo mawduuca ku saabsan oo ah mid wasiirku weydiiyey,
Waqtiga.
Waqti ma la waqtiyeyn karaa dastuurka dhamaystirkiisa?
Dastuurka horta wax xukuumaddu ay keligeed u madax bannaan tahay maaha, waa wax ay wadaxaajood kala gelayso maamul goboleedyada. Waktiga uu dhammaanaya markaa iyo sida looga baaraandegayo waa wax aanu si wada jira u wada qorshaynay, wixii dhamana loo wada qorshaynayo. Unilateral decision, waxyaabaha dalkan dastuurkiisa u socon laya waxaa ka mid ah in go'aamo aanu iska gaadhno oo qof walba centerka jooga uu iska sawirto inuu dowlad mataqaanaa tii hore oo kale ah maamulayo. Dalkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa federaal, waxaa la yidhi go'aamada dastuurku si wadar ogola loo gaadhaya. Marka annagu hadda maanta intaanu soo daabacno ma soo saari karno, taas marnaba ma dhacayso. Saas horta ku niyadsan. Somaliland oo maqan ayaanuma wax wadwadnaa, kuwa kaloo maqanna ma sii wadwadi karno.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa yarkaana ugu horeeya, adigoo ku xigta ku siin doona yarkaa. Ay, okay, bilow, adaa haysta microfonka.
Anoo ku bilaabo magacayga Suleymaan Ciise Cabdiqaadir Muuse. Waama dhammaan waa salaamayaa wasiirka iyo labada guddi iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo marti sharaftan dhegeysanayso. Horta waxaa waddankaani dhib ka jira waxay tahay, horta marka laga hadlo 30-ka sano burburka, dastuurkani yuu ka dhexeeya ummadda, sidee u qaybsataa ummadda, sidee ku heshiiyaan? Mar walba dastuurkan waa laga hadlaa, dowlad walba oo dhisan dastuur waa laga hadlaa. Haddiiba dastuurka laga hadlayo, ummaddaani shacabka aftiga in loo qaado, ummaddaani la dhexgeeyo, oo mar walba maamul goboleed mar la sameeyo, mar dowladda cid loo soo jeediyo, marka maxaa diiday ayagoo ka madax badan dastuurka in la dhamaystirto? Wasiirka waa weydiinaynaa. Tan kala xigto, xiriir ka dhexeeya dastuurka iyo shareecada islaamka maxay tahay? Ummaddaa 100% waa islaam. Waxaa dastuurka meel ka mid ah wuxuu qorayaa wiilkasta maxay qaangaaraya 18 jir, 18 sano. Shareecada islaamkana waxay sheegaysaa 15 in lagu qaangaarayo. Marka sidee marka isku waafajinaa marka?
Waa marka xiriirka shareecada iyo dastuurka.
Iyo loo fiiriyo marka.
Way, waa mahadsan tahay. Yarkaan hore, inkastoo gabadh ay gadaal gacanta ka taagayso, aan gabadha kaa hormariyo saaxiib, oo gabadhii waa maadaama 30% la raadinayo, marka 1% hadda la-nahay gabadha ugu horreysay maadaama istaagtay. Hay, magacaaga ku bilow iyo halka ka socota.
Maxaa loo daadejin waayey dastuurka oo dadka loo bari waayey? Oo baritaanku maaha seminaar 50 qof laiskugu keenay oo dhowr magaalo laga wada keenay, laakiin dadkii waa category fara badan bay ku jiraan, fieldiyo fara badan bay ku jiraan, arday waaye, macalimiin waaye, dhakhaatiir waaye. Marka maxaa se loogu daadejin waayey dastuurka si dadku ay u fahmaan?
Yaasmiin, waa mahadsantahay. Yaasmiin Cabdirashiid, waa ku mahad celinaya. Waxaan rabaa waa ku siinaa qofka qadka telefonka ku jiro, aadaa ku xigi doona. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan kala soo xiriirayaa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu mahad celinayaa martida ka qaybgalaysa barnaamijka dooda kana hadlaya dastuurka. Anigu hal su-aal ayaan insha Allah inaan weydiiyo martida. Su-aashaydu waxa ay tahay, aniga waan akriyay dastuurka, runtii qodobo aan isleeyahay waxaa laga bedelana isma laakiin oo hadda qodobadiisu aniga isma oranayo. Dabcan way jiraan qodobo u baahan wax bedel, laakiin anigu waan ku qanacsanahay, waan akriyay dastuurka. Maxaa diidaya marka dastuurka in sidaasi lagu ansixiyo? Waxaan kitaab Qur'aana ma ahan, haddii qodobada qaar dood ay ka timaado dib ayaa loogu noqon karaa. Marka si caqabada dastuurka muddada badan soo jiitamaya aan uga gudubno, maxaa diidaya in hadda la ansixiyo inta badi la isku raacsan yahay qodobadii markaasi dood ka jirtana dib looga doodo?
Way
Waana mahadsantihi.
waaya Falastiin, waa mahadsantahay Falastiin, waa ku mahad celinaynaa. Adaa ugu dambeeya safkan, waa ku siin doonaa adiga oo safka xiga, waa qofkana yarkana kaa horeeyey, marka raalli noqo, waa ku siin doonaa insha Allah. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Rooble Axmed Idle, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Su-aashan waxaan rabaa inaan si toos u guda galo. Waxaan weydiinayaa Wasiir Saalax dastuurka Soomaaliya oo muddo soo dhibtinayey. Waxaa noo jira hadda mid dhiig joojina oo aan haysano oo noogu qoran 2012-kii, mid si kumeel gaara loo yagleelay. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan, dad ku tunta dastuurka, kuwa waxa la yidhahdo si cad oo madaxda waa ugu sarreeyaan oo si cad u jabiya dastuurka, haddana waxaan rabaa, maadaama uu social contract yahay, la tashiyo waxaa jiray shacabka loo marin jiray warbaahinta oo iyadoo isbarbardhig lagu samayn jiray qodob hore iyo qodob cusub oo laga macnaha lagu bedelay, si aragtida markaasi shacabka loo ogaado. Xaggee ku dambeeyeen, ma la joojiyey? Marka wadi jirteen idinkase dareenkiina iyo aragtida aad ka heli rabitaanka shacabka ay u qabaan, aragtidaa ka qabteen maxay ahayd?
Way, waa mahadsan tahay wasiirka. Wasiir, soo dhowow. Su-aalihii ka soo bilaabanayey gabadha iyo Suleymaan, midda dastuurka iyo diinta maxaa xiriiro ka dhexeeya, iyo qodobo ma jiraan dastuurka oo diinta ka hor imaanaya, qaangaarka oo soo hadal qaado oo kale, iyo su-aalihii kale ku xigay dhegeystayaasha khadka soo galanay inay weydiiyeen, inkastoo guddoomiyaha ayaan siin doono labada guddoomiye.
Waayahay, waxaan u dhaafi doonaa su-aalaha qaar ee odayaasha. Arrinta dastuurka iyo diinta, qodob baa si cad u sheegaya innaga dastuurkeenna in sharciga ugu sarreeya dalku uu yahay diinta islaamka, shareecada, oo aan muran la gelin karin. Dadka Soomaaliyeedna 100% waa dad muslima. Arrintaas marka arrin hadda maanta muran ku jirta ma aha, si cadna dastuurku uu qeexaya. Tan da'dana de culamada iyabaa lagala tashanayaa. Halkaasi waxay u baahan tahay in meesha saxdaa la dhigo. International conventions waxaa jira way jiraan, haddana waxaa jira the practice ka jira dalalka islaamka, oo inagu dalka keliya muslimkaa ma nihin. Practicekaas ayaa la waafajinayaa. Tan kale ee ahayd Falastiin ay ina weydiisay ee ahayd anigu wax beleba kuma arkin bay tiriye, maan la dabaqo sidiisa loo howlgeliyo dastuurka.
Si haddii hadhow loo baahdo xataa amendment ama wax ka bedel lagu sameyn karo qodobada dooda ku jira.
Ha, marka Falastiin iyada waxaan leeyahay qodobka 44aad wuxuu ina leeyahay dowladda iyo dowladaha xubinta ka abaa wadaxaajood waxay ka gelayaan arrimaha la xidhiidha khayraad wadaagga. Qodobka 54aad wuxuu ina leeyahay dowladda iyo dowladaha xubinta ka abaa waxay wadaxaajood ka gelayaan awood qaybsiga, wixii mar dhowaan idiin sharaxaya functions of government ama powerada kala duwan. Hadda dastuurkani afar awoodood oo ay ka mid tahay difaaca, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo naturalization iyo jinsiyadda ayuunbuu u ogol yahay dowladda federaalka. Intii kale laga wada xaajooda buu yidhi. Marka ma 60% baa dowladda loo kordhinaya, ma 50%, ma 80%? Waa dood weli aanay fare ka qodnayn. Maamul goboleedyaduna weli intay la yimaadeen may oran Saasaanu rabnaa anigu, laakiin optionaanu ka diyaarinay, waana dood la geli doona.
Way.
Qodobka 120aad iyo 122 maaliyaddu ka hadlayaa, 22. Marka waxaa jira intaasoo qodob oo si toos ah loo baahan yahay in laga wada xaajoodo. Maxaa intaas.
Way, la tashiyada waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha su-aalihii ku saabsanaa. Haddaatay guddoomiye Cawaale wuxuu sheegay in fahamka bulshada uu yaryahay, marka kaalintii guddiga sow meesha kama maqna, guddigii madax banaanaa ee qaabilsanaa in la daadajiyo bulshada, la geeyo, la fahamsiiyo dastuurka. Maxaad qabateen haddii guddoomiye Cawaalaba uu qiraayo dadkina ay ka hadlayaan inay dastuurka fahamsaneen? Guddoomiye, soo dhawo.
Ma arrintaas hagari kama jirto xagga iyaga, xagga guddi ahaan iyo guddiyada iyo hay-adahan. In hagar ah in aan dadka muxuu ahaa ana waxaa ku jirtay baan filayaa hadalkaagii, maxaa keliya loo leeyahay maaragtay dowlad goboleedyada iyo ardadii iyo macallimiintii iyo jaamacadihii iyo maaragtay maxaa loo gaarsiin laayahay? Marka waa la gaarsiiyey. Waxa weeye horta marka ay jaamacadaha iyo ardadu kuma koobna dabcan Xamar, waxa weeye waddanka oo dhan. Markii la tegayo, aanu tegayno dowlad goboleedyada dhinacyada kala duwan, yani waxaanu sii qorsheynaa qaybaha lala tashanayo. Marka waxa weeye laga bilaabo maamulka, baarlamaanka, bulshada, yani qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan haweenka, dhalinyarada, ardayda, macallimiinta, culamaa udiinka, waxaasoo dhan ayaa meesha ay joogaan qolo walba loogu tagaa oo gaar yani aan ula tashanayn oo aan u soo
La tashigii warbaahinta la marinayay oo Rooblow ka hadlay, maxaa ku dhacay? Maxaa waayahan su-aalihii lasoo dhigi jiray warbaahinta qaar oo loo isticmaali jiray in la weydiiyo dadka ay dooq talo ku darsadaan ama wax ka bedelaan? Adigii wasiirka waxaan rabaa arrintaa inaad ku dartaan la tashiyadii warbaahinta la dhigi jiray.
Dadku si toosay noo weydiiyeen, ilaacadahaanu isticmaalnay, Facebook baanu isticmaalnay. Dee Facebook iyo ilaacaduhu dadku ma wada fadhiyaane, goobana waanu ugu wada tagtagnay dalkoo dhana, ilaa laga soo bilaabo Dhuusamareeb. Ani Cabdi Qaybdiid baa waxaanu soo joognay 9 bilood, 9 maalmood oo aanu dhalinyaro iyo waayeel iyo culimo iyo naafo iyo haween, 50 50, 100 100 qof qolo walba la fadhiisanay. Run ahaantiina fikir fara badan iyo in qofka Soomaaliga rabitaankiisa aanu wax ka fahanno wax weyn bay nagu soo kordhisay. Fulinta howlahan oo kalena dee tasiilaad iyo bay u baahan yihiin kharashaad fara badan. Horta dowladdani waa dowladdii u horreysay kharash u qoondaysaba dastuurka. Inkastoo aan dee dhammaantiiba la wada helin, waa loo qoondeeyey. Waayo dalkani waad ogtihiin wuxuu ku jiraa duruufo hadda SMP wax la yidhaahdo oo mushaharka iyo ciidamada iyo waxaasaa lagu dadaalay in la bixiyo, wixii kalena hadba wixii loo hela lagu socda. Marka dadaalkii hadda 9 sano ka bacdi dadkii hala baro ma maraysee, ha laga wada xaajooday maraysaa. Ha laga wada xaajooday.
Way, waxaan rabaa guddoomiye intaan waad siin doonaa guddoomiye Cawaale inaan soo dhaweeyo. Guddoomiye, baarlamaankii markaad dib ugu laabto sagaalaad, markaad fiiriso qodobka 36aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in muddoxileedka ugu horeeya oo ah muddoxileedkii sidaan filayo baarlamaankii sagaalaad inuu ku ekaa dib u eegista dastuurka in la dhammaystiro. Baarlamaankaasi wuu ansixiyey, wuxuuna kusoo wareejiyey baarlamaanka 10aad, oo si sharci ah ayaa baarlamaanku u ansixiyey uguna soo wareejiyey baarlamaanka 10aad in dib u eegistii lasii wado. Haddii sidan ay ku dhammaato dastuurku iyo ku dhaqankiisu, sooma noqon doonto sharci darro mase sharciyad ayaa u yeeleysaan si waafaqsan marka la eego qodobka 36aad ee dastuurka hadda?
Aad
130.
136.
130, ha. Aad iyo aad u mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Marka ugu horeysa qodobkan ah 136 wuxuu ahaa marka ugu horeysa waxaa lagu soo gudbiyey horta yani baarlamaankii sagaalaad ma uusan ansixin. Guddi baa shaqeeyey, laakiin baarlamaan intii la geeyey lama ansixin. Haddii la ansixin lahaa looma baahdeen in lagu laabto oo mar kale seera laga soo bilaabo oo qodob qodob loogu laabto looma baahnayn. Laakiin waxay sameeyeen wixii qodobadii dastuurka ku yihiin ayay mid walba xulasho ka sameeyeen. Laakiin annagu Ilaahay mahadiis waxaan ka saarnay xulashadii saddexda awal bej ahayd, waxaan keennay hal xulasho oo tii ahayd dastuurkan kumeelgaarka oo khaanadda labaad oo ah Ra'yiga aan isleenahay maanta shacbiga Soomaalida waa u qalma oo ah arrin farsamo, dastuurka wixii farsamo ah. Intii markii la dhameeyey dastuurkiina, mar haddaan idiri 80% ilaa 90% waa dhammaaday. Kaliya hadda waxaan anagu marka si aysan u dhicin baarlamaanka 11aad oo soo socda, haddii Ilahay idmo, aysan u dhicin vacuum kale in lagu dhaco oo haddeer iyo kow masana la bilaabo, waxaan diyaarinay sharci la doonayo in baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka laga gudbiyo oo odranaya waxaa la dhameeyey oo ebyan dastuurka wax alla wixii u baahnaa wax ka bedel, farsamo, ku darid, ka dhimid, qurxin, waa la dhameeyey. Maxaa haray? 10% ama 15 hartay oo u baahan arrimo siyaasadeed oo aan rabna haddii Ilahaydno inaan u xawilno baarlamaanka soo socda.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo hay magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Cusmaan Jaamac. Waxaa ka mid ahay jaaliyadda waddanka South Africa. Ma jiraa guddi qaabilsan dastuurka ilaalintiisa haddii qodobka la jebiyo iyo haddii uu hirgalaba? Inta kaleo aan daba dhigana waxay tahay, dastuurka markii la sameynayay in shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan maxaa fursad looga sii waayey inay telefishinada maxalliga ah loo furo oo ra'yigoodana ay soo gudbiyaan? Ma jiraa qodob xadidaya xildhibaanka 4-ka sano noo joogay ee aan waxba qaban, gobolkiisiina aan waxba u qaban, ee haddana 4 kaloo sano soo taagan?
Way.
Muxuu ma jiraa qodob noo qabanay?
Waa mahadsan tahay Cabdikariin, waa ku mahad celinayaa. Yarkaana ku xiga.
Magacaygu waa Amiin Cabdalla. Waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada barata sharciga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee qaranka. Waxaan rabaa su'aalo mudan in laga jawaabo inaan weydiiyo guddoomiyaha guddiga la socodka, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Mudane, 15-kii Maars 2018 waxaa la isugu yeeray dhammaan guddiga dib u eegista qaran, labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa laga tashtay dib u eegista dastuurka, waxaana lagu heshiiyey in la soo gebagabeeyo 2019. Haddaba waxay noo sheegtaa maxay tahay waxyaabaha salka ku hayo in dib uu u dhacay? Ma dhaqaalihii hore loogu bixi jiray ayaa yaraaday? Ma waxaa jiro dana siyaasadeed oo gaar ah ama dad dibadda jooga oo riixaya oo aan rabin in la ansixiyo? Waxaa kaloo aan weydiinayaa wasiirka dastuurka.
Way.
Wasiir, sida aan ognahay kheyraadka dabiiciga ah ayaa la soo qaadqaaday.
Way.
Maamul goboleedyada waxaa laga yaabaa in kheyraadka dabiiciga ah ee si iskood ah ay u raadsadaan. Haddaba yaa iskale awoodda saxda ah ee maamulidda kheyraadka dabiiciga ah ee waddanka soo gala?
Way.
Waa mahadsantihiin.
Way, waa mahadsan tahay. Way, waxaan rabaa hay.
Magacaygu waa Anfax Nuur Sheekh Doon, waxaan ahay ardayda dhigata Jaamacadda Mustaqbal.
Hay, fadlan fadlan, hay Anfac, kor codka kor.
Jaamacadda Mustaqbal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qodobada haweenka maxaa uga diyaarsan dastuurka?
Way, ka qaybgelinta haweenka.
Qaybgelinta haweenka.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha su-aalaha inay ka jawaabaan oo guddoomiyaha guddiga aan siiyo. Guddoomiyaha guddiga ka bilaabi doonaa, wasiirka noogu dambeyn doono wixii ku saabsan guddiga madaxa bannaan, guddoomiye Cawaala noogu xigi doono, kabacdi wasiirkan sii doona.
Tan xuquuqda gabadha su-aasheedii, yani xuquuqda dumarka, haa, waxa weeye aad baa xoog loo saaraa. Muxuu ahaa hawshan aanu ku jirno ilaa afar qodob baan u malaynaya oo ku saabsan maaragtay xuquuqda dumarka in la sugo. Marka laga hadlayo waxaa jira cutub yani xuquuqda aadanaha ka shaqeynaya. Marka dumarku waxay ku leeyihiin qeyb aada u weyn oo aada loogu tiiqtiiqsaday in maaragtay muxuu ahaa la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin maaragtay xuquuqda dumarka.
Way, waa mahadsantahay. Wasiirkaan rabaa inaan soo dhaweeyo su-aashii Cawaale oo ah tubtee uga jira tubaha xukuumadda dastuurka iyo dib u eegistiisa, iyo su-aalihii Cabdikariin qeybo ka mid ah.
Khayraad wadaagga Baydhabaa la fadhiistay, batroolka iyo mineralka waxbaa la iska yiri, khayraadku inaha kuma koobna.
Weliba in aad diiradda loo saaro oo si feejigan guud ahaan si comprehensive ah looga baarandegaa loo baahan yahay.
Way.
Maanta markaa nin dhallinyaro ah oo mala 20kii aan hadda waxbaba aan u raacsanayn inuu su-aasha ina weydiiyo oo khayraadkii heerkee lagu maamulayo ina weydiiyo, waxay ku tusaysaa dalkan inuu meel fog ka yimi, meel wanaagsanna u socdo.
Way. Wasiir, waxaan rabaa, waa soo xiranaynaa barnaamijka, laba su-aal oo midna ay gaar idin tahay, gaar u tahay wasiirka, laba midna ay caam tahay inaan idin weydiiyo oo kooban oo rabay si kooban inay uga jawaabtaan.
Intaasaan kusoo
Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo, dastuurkan hadda dib u eegistiisa waxaa qarash gareeya oo maalka ugu badan ku bixiya donoriska ama deeq bixiyayaasha. Maxaa dowladdu miisaaniyaddeeda ay uga bixin weysay? Wasaaradda siyaasad ahaan adaa u qaabilsan xukuumadda, miisaaniyadda dowladda iyo hantida ummadda Soomaaliyeedna dastuurkan loogu wadi waaye oo yani maal shisheeye loogu maamulo, maadaama waxa ugu muhiimsan ee masiirka ummadda uu yahay dastuurka oo ayaga lagu dhaqi doono?
Waayahay, taasaan kaaga jawaaba walaalow. Dowladdani markii anigu 40ta sano waan kusoo jiray, waxaaban joogi jiray beryaha shaqada iyo shaqaalaha. Markii u horreysanu fadhiisanay doodaas ayaanu galnay oo aanu leenahay dastuurka Soomaaliyeed haddii aynu rabno in laga midho dhaliyo oo uuna yahay waxa ugu weyn ee laynooga fadhiyo, waa inaynu kharashkiisana inagu bixinaa dowlad ahaan. Marka niyad wanaagga iyo dadaalka ayaanu isfarnay. $3 milyan baa loo qondiyey in dastuurka dowladdu ay ku kharash garayso. Haddana waxaa taa barbar socday in hanaanka maaliyadeed iyo waxaan SMP ga la yidhaha, barnaamijka deen cafintu, uu farayo dowladda qodobo iyo tallaabooyin bil walba la qaado. Marka u horeysa militariga la bixinaya, askarta, bilayska, shaqaalaha rayidka ah, saanadka iyo saadka amniga. Intaasi marka la dhammaystiro mooyaane wax kale lama taaban kara baa leeyahay. Marka intii tamar ah dowladda kharashkeedu dastuurka wuu soo gaadhay, inna waa ku dhiman yihiin duruufaha dhaqan dhaqaale dalka ka jira. Marka hantida ummadda Soomaaliyeed aad sheegaysaa waa bajetkaa yaree dekada laga soo saaro, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho mooyaane, hanti ummadda Soomaaliyeed weli intay isku darsatay ay kala qaybsanayso oo qodobka hanaanka maaliyadda inoo fududayn lahaaye ma jirto. Dowladdu intii tamarteeda, anigaaba dee ka tirsan bahda dastuurka oo had iyo habeen la war kharash ha lagu isbangaray taa marka.
Midda labaad oon rabay inaan ku weydiiyo wasiirka, waa ku siin doonaa wasiir, Somaliland marka dib loo eego geedi socodkan qayb kamay ahayn iyo dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool. Marka 80% waa la dhamaystiraa hadda la leeyahay, la tashigana qayb kama ah. Marka muxuu noqon karaa go-aanka dhinaca Somaliland iyo dadka Somaliland iyo kaalintooda?
Qadiyadda Somaliland, Somaliland waa dalka barhkii mushkilad markaa hortaagan weeye qarankii inuu soo kabto. Labadii gobol ee ama unit ee isku darsamay qayb ka mida weeye. Aad baan ugu farxsan su-aasha inayna weydiiso walaalow. Somaliland wadaxaajoodyadan maamul goboleedyada lala gala kama mid aha, maamul goboleedna ma aha. Oo maamul goboleedyadan hadda koonfurta ka samaysmay waa koonfurtii oo iskala qaybqaybisay oo la yiri labadii gobolba iyo wixii siyaadiya ha ku biiraan. Somaliland waxaa loo baahan yahay wadaxaajood iyo dialogue gaara lala gelayaa, tabashooyinkii taariikhiga ahaa iyo kuwii sharciyadeed iyo kuwii lagu midoobi lahaa baa miiska laysla soo saaraya. Marka wixii wadaxaajoodka ka dhasha ayaa dastuurka la waafajinaya. Macnaheedu maaha in dastuurka inta la joojiyo taa laga dhursugo, macnaheeduna maaha in xuquuqdooda la duudsinayo oo layska wadayo. Ee wadaxaajoodka guddiyada madaxweynuhu uu sameeyey iyo hadda doorashada markay dhammaato wixii wadaxaajooda sii yimaada, wixii ka soo baxa dastuurka lagu daray.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha guddiga labada gole ee baarlamaanka federaalka u qaabilsan hirgelinta iyo la socodka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, mudane Maxamed Daahir Afrax. Ka qaybgalayaasha sidoo kale waan u mahad celinaya iyo dadka ay u suura gasheen qadka teleefonka ay uga qayb galaan iyo dadka kale eena daawanayay ee barnaamijka la socday. Inta aan mar kale dib u kulmi doono barnaamijka kulanka toddobaadka ee aanu maanta ku eegnay hay-adaha dastuurka ee ku howlan dib oogistooda iyo howshooda, waxaanu idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.